Dagaallo badan baa laynagu soo qaadayaa. Ha Laascaanood baa laynagaga soo qaadayaa dagaalka. Dagaalkana dagaal bareeroo kafool kafoola maaha. Waxaa laynagu soo dhisayaa oo ay u yeedheen nimankii ka dagaalamayay koonfurta ee wadaadada ahaa ayay u yeedheen Gambare oo gobolka Soola. Ha nagu soo lugo'in haddaad Shabaab tahay, haddaad dowladda federaalka tahay, haddaad tuulada yare Laasacaanood waxaa laga sameeyey tahay, ha soo lugo'in, lafahaagaad ku waayi doontaa. Waxaan hubaa ciddiina soo doonataa inay lafaheeda ku waayeyso. Haddaad reer miyi tihiin iyo haddaad reer magaal tihiin, waa laynagu soo kordhay. Dagaallo fara badan baa laynagu soo qaaday. Gobolka Sool qaybtiisa bariga ayay soo galeen nimankaasi, waana inagu soo socdaan. Waxaan leeyahay, waxa gubanta lagu sheegayo iyo cadowga Somaliland innagay inagu socdaan. Digtoonaada, yaan dhufays lagaa dhigan. Somaliland haddii lagu soo dhex maro, adna waad raacaysaayo. Waxaa aan doonayaa marka hore in aan shacabka Somaliland u sheego in laynagu soo kordhay oo dagaaladii koonfurta ka soconayey ee ururdiimeedadu ay wadeen in loo soo transfer gareeyey Laasacaanood iyo gobolka Sool. Waxay ka dhex hadlayeen meel layaha Gambare, ururkii ka dagaalamayey koonfur ee Xasan Sheekh ka qabsadaybaa koonfurta. Nimankaas way nagu soo fideen. Waxaan arkay maanta iyagoo inoo dhaaranaya. Marka hore shacabka Somaliland waxaan leeyahay, isjira. Haddaad reer miyi tihiin iyo haddaad reer magaal tihiin, waa laynagu soo kordhay. Dagaallo fara badan baa laynagu soo qaaday. Gobolka Sool qaybtiisa bariga ayay soo galeen nimankaasi, waana inagu soo socdaan. Waxaan leeyahay, haddaad adhi la joogto iyo haddaad muqaaxishaah ka shubayso iyo haddaad geel lumay doonayso, wax alla wixii dhaqdhaqaaqah ee aad aragtaan waa soo gudbinaysaan. Xukuumaddana waxaan leeyahay, shan indhood ha yeelato. Laba indhood baynu lahayn, xukuumaddu shan indhood ha u yeelato. Dagaallo badan baa laynagu soo qaadayaa. Ha Laascaanood baa laynagaga soo qaadayaa dagaalka. Dagaalkana dagaal bareeroo kafool kafoola maaha. Waxaa laynagu soo dhisayaa oo ay u yeedheen nimankii ka dagaalamayay koonfurta ee wadaadada ahaa ayay u yeedheen. Gambare oo gobolka Sool ah ayay saaki ka hadlayeen. Xukuumaddu waa inay ka diyaar garowdo oo ay samayso qorshihii ay kaga hortegi lahayd weerarada miidaamada ah ee lagu soo wado Somaliland. Weerarada miidaamada ah, ismiidaaminta ah ee lagu soo wado Somaliland, xukuumaddu ha ka digtoonaataan leeyahay. Waxaa cadow badan marka wax kuu kordhaan, xaasidkaaga iyo xinka iyo wuxuba way bataan. Qolyahan koonfurta, Ugandhis baa qabsaday dalkiinnii, qolo kalaa qabsatay, hablihiinnii bay guursadeen. Haddaad diin ilaalinayso, annagu dad Muslim khaalisa baanu nahay. Yuhuudda maanaan gelinoo diin yuhuudnimadu waa diin. Xidhiidhun baanu la yeelanaynaa, xidhiidh la macaamilkii uu wax la macaamilkaa dhaafsanna dhaqan nagama dhexeeyo, dhaqan nagama dhexeeyo annaga nimanka Israa'iil. Waxaa naga dhexeeya xidhiidh iyo iskaashi diblomaasiyadeed unbaa naga dhexaysa, siyaasadeed. Wax kaloo naga dhexeeya ma jiraan. Adigaa lagu dhex qaadaya koonfurey. Adigu markaad Muslim khaalisa noqoto, ka dhex baxdo gaalada kugu xaraysanee meesha ku xaraysanee ku dhex qaaday, iska sifee horta, iska sifee. Waxaa weeye Somalilandna Way jiraysaa, wayna jiri doontaa, weligeedna way jirtay. Cid wax ku samaynaysa iyo cid aanu ka baqayno, Ilaahay cid aan ahaynoo wax nagu samayn kartaa ma jirto. Ha nagu soo lugo'in haddaad Shabaab tahay, haddaad dowladda federaalka tahay, haddaad tuulada yare Laasacaanood waxaa laga sameeyey tahay, ha soo lugo'in, lafahaagaad ku waayi doontaa. Waxaan hubaa ciddiina soo doonataa inay lafaheeda ku waayeyso. Waxa weeye horta xildhibaanada maanta ninka lacagta ka qaatay Somaliland ee islaamaha bacadka fadhiya lacagtooda caloosha dhigaya ee Somaliland ka soo hor jeeda, ninkuu doono ha ahaado ama caloosha ka nacebe cid kale la socda, waxaan ugu bishaarayn doonaa. Anugu waxaan garanayaa rag badan oo berigii Somaliland la aas-aasay, weliba bariga Sool u badnaa, oo lacagtana cuni jiray, calooshana ka nacaaso, gebisay u dhan yihiin beerkay u wada dhinteen. Waxaan leeyahay ninka lacagta Somaliland cunaya, islaanta bacadkaa la fadhida tamaandhada yar lacagteeda ninka quudanaya ee maanta caloosha Somaliland ka necebe wax kale ka shaqaynaya, horta kaasi raagi maayo. Waxaan leeyahay nima laba inanoo ay aanu isha ku hayno reer Awdala, waxaan leeyahay labadaa inan cagaha dhiga, war cagaha dhiga. Meesha cidda aa u shaqaynaysaan waa cadowga Somaliland. Somaliland baad ku dhex nooshahay, Somaliland baad ku dhex dhaqan tahay. Toro toro iyo looma baahna waxaan soconayn. Adeer, labadaa inan waxaan leeyahay ninka gaabaneed silingaaliga moodo ee la yidhaahdo Maxamed Abiib, muuqaalka Sinigaal buu kuu leeyahay, cagaha dhig baan ku leeyahay. Oo Somaliland mar dambe haddii aad cadow wax cadowgeedaa ku kacdo, waa calooshaad u dhiman doontaa ee ogow, beerkaad u dhiman doontaa. Waan hubaa inaad beerka u dhimanayso, waayo adeer annagoo 100 jeer ka aqoon badan koob shaaha kama qaadano Somaliland. Lacagtii habraha yaryar ee tamaandhada laga soo gurayey ayaad caloosha ka buuxisaa. Maalin walbana Somaliland baad nagu horcaayaysaa, Somaliland baad ka shaqe. Maalinna waxaad u tegaysaa Xasan Sheekh, maalinna waxaad u tegaysaa bahalkii ina Cumar Geelle. Cadowgii Somaliland baa tahay. Beerka meelaan ahayn u dhiman maysid. Cagaa dhig yarow, yarkaa Sinigaaliga oo cagaa dhig. Horta in badan baan kaa warwareegay. Awdal waa gobolkii aqoonta, waa gobolkii caqliga, waa meeshii Somaliland laga. Adeer, halkaa Awdal ha noo soo dhex gelini, orod Xamar waa taasi tag haddaad doonayso. Fariinta aan reer Awdal u diraya waxa weeye, Awdaley, Somaliland idinkaa dhisay. U malayn maayo Somaliland Awdal inay oggolaanayso in Somaliland laga dumiyo. Waxaan leeyahay waxa gubanta lagu sheegayo iyo cadowga Somaliland innagay inagu socdaan. Digtoonaada, yaan dhufays lagaa dhigan. Somaliland haddii lagu soo dhex maro, adna waad raacaysaa ogow. Yaan naftaada iyo noloshaada laguu adeegsan inaad adigu gacantaada isku disho ayaan leeyahay. Reer Awdale, iska jira, gacantaada ha isku dilin. Maxaa ka bax saamiga yaad ka doonaysaa haddaad Somaliland burburiso? Macikaad ka doonaysaa? Somaliland markay jirta ayaad ka caban kartaa. Horta jiritaanka Somaliland, reer Awdaley, suga oo cadowgaan la wada dagaalano Somaliland. Ha dhowto dabadeedna aynu saami iyo waxaynu kala haysanno aan isugu nimaadno. Saamiga ma waxaad ka doonaysaa marka Somaliland gudto? Xaggay saamigu kuu yaalla aad ka helaysaa? Reer Awdal fariintaan u diraya waxa weeye, waa dad caqli badan baa tihiin oo ka caqli badan reer Hargeysa iyo beesha dhexe. Caqligii iyo cilmigii ha shaqeeyo.